Magaalada Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, maanta waxaa ka furmay shir ay yeesheen Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaana waxa ay faahfaahisay heshiis ay sheegtay inay la gashay gudaha Somaliland, taas oo ay ku helayso bad. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana u saxiixay dhanka Etoobiya heshiiskan oo u ogolaanaya lahaanshiyaha Badda Cas qayb ka mid ah oo ay yeelanayso si aan kiro ahayn. Ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland ayaana heshiiskan ku kala saxiixday magaalada Addis Ababa, sida ay qortay warbaahinta dowladda Etoobiya. Etoobiya ayaana heshay fursad dahabi ah oo ay muddo baadigoob ugu jirtay si ay u hesho biyo badeed ay leedahay, taas oo dhowaan oo ra-isul wasaaraha Etoobiya ku dhawaaqay inay qasab tahay in la helo biyo ay leedahay Etoobiya oo ah bad. Waxa uuna sheegay tani inay tahay mid qasab ah, islamarkaasna aysan ahayn mid laga baryayo. Sidaas oo kale Somaliland ayaana iyaduna waxa ay heshay fursad weyn oo dhanka galaankalka diblomaasiyadeed ee adduunka oo maqaam sare ee dhinaca Etoobiya kusoo dhaweysay waqti xaadirkan. Addis Ababa ayaana waxa ay la sheegay in ay ka shaqayn doonto furista albaab cusub oo diblomaasiyadeed oo adduunka ah, sidii Somaliland loogu heli lahaa madax banaani ama ku aadan in ay ictiraaf hesho. Waxaana dhinaca kale la sheegaya in Etoobiya arrinta ku aadan badda aysan waqti xaadirkan ahayn mid kira ah, heshiiskan oo ay gaarayso in ka badan nusqarni in ay dhinacyadu ay marka ay heshiiskaasi waqti xaadir waqtigaasi la gaaro ay ka wada hadli karaan sidii loosii ballaarin lahaa, balse lagama hadlin arrimaha ku aadan isticmaalka baddaasi iyo waxa ay noqonayso. Etoobiya ayaana waxa ay ku sheegtay si cad in baddaasi ay u isticmaali doonto biyaheeda ku aadan difaaca dhanka badda. Waxa ayna taasi ah taas ayaana sabab ah in Etoobiya ay hore u samaysatayba ciidamada badda oo ay soo gadatay diyaarado iyo maraakiib dagaalba. Etoobiya ayaana waxa uu marar badan Abiy Axmed kusoo celceliyo khudbado dhowr ah oo ka jeedinayo gudaha Addis Ababa in ay Etoobiya tahay waqti xaadirkan khasab inay hesho bad. Waxa uuna tusaale u soo qaatay wadamada Eritrea, Soomaaliya iyo weliba Jabuuti, isagoona sheegay in Etoobiya oo kobaca dhaqaalahooda iyo dhanka kobaca dadkaba uu sii korayo ay khasab ku tahay in ay bad helaan, ayna waqti xaadirkani ay tahay, buu yidhi, in ay dhinacyadu ka fikiraan sidii loo heli lahaa bad. Xasilista gobolka ayuuna ku sheegay in Etoobiya oo bad hesha ay noqonayso, buu yidhi, dhaqaalaha gobolka oo isbedela iyo weliba fursadda uu ku sheegay in Itoobiyaanku ay heleen. Etoobiya ayaana tani waxa ay u eg tahay in ay kala kulmayso cadaadis xoogan waqti xaadir kale dhinaca Soomaaliya, waa haddii dowladda Soomaaliya ay arrintan ay ka hadasho. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana laga dhowr sugaya inay ka hadlaan arrintan. Waxaana sidoo kale wararka waqti xaadirkan helen ay sheegayaan in xubnaha wasiirada oo hogaaminayo ra-isul wasaare Abiy Axmed ay kulan deg deg ah waqti xadirkan yeelanayaan. Waxaana la sheegaya in beri ay yeelan doonaan kulan looga hadlayo xaaladda kasoo cusboonaatay heshiiskan taariikhiga ah ee dhinaca sidoo kale madax banaanida Soomaaliya wax u dhimaysa oo uu Muuse Biixi Cabdi u saxiixay Etoobiya. Muuse Biixi Cabdi oo isagu fashil siyaasadeed xoogan kala kulmaya dhinacyada, gaar ahaana dagaalkii ka dhacay gobolka Sool oo aad loogu jebiyey, ayaa raadinaya sidii u heli lahaa hub fara badan oo dagaalkaasi waqti dagaalkaasi uu isticmaalo iyo weliba sidoo kale sidii dib ugu qabsan lahaa gobolka Sool. Waxaana wararka helena ay sheegayaan in arrinta ku aadan Muuse Biixi Cabdi oo sii jooga Somaliland ay noqon karta, baa layidhi, fashil dhanka Somaliland ku yimaada ictiraafkooda iyo weliba sidoo kale wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo dib loo furay, kaas oo Geello uu garwadeen ka yahay, ayaa waxay u eg tahay, baa laleeyahay, in arrimaha gobolka uu isku cakiran yahay. Jabuuti ayaana la ogeyn doorka ay ka qaadanayso arrinta ku aadan heshiiska Addis Ababa maanta lagu saxiixay. Inkastoo safarka uu ka soo baxay magaalada Jabuuti Muuse Biixi Cabdi toosna uu aaday Addis Ababa, ayaa shakiyo xoog badan soo baxayaan in dhinacyadu isla og yihiin heshiiskani maanta lagu saxiixayo magaalada Addis Ababa. Soomaaliya oo waqti xaadirkan iyadu ku jirto soo kabasho xoogan ayaa waxaa mar kasta ku yimaado culaysyo siyaasadeed oo dibadeed oo gaar ahaan uga imaadayo wadamada dariska. May 2022-dii wixii ka dambeeyey markuu xilka la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu si cad u sheegay in uu saxiixi doono heshiisyo taariikhi ah, islamarkaasna wax weyn ka bedeli doono, buu yidhi, arrimaha ku aadan gudaha Soomaaliya. Lama ogo in heshiiskan wax ka og tahay Villa Soomaaliya in kale, balse waxaa laga dhowrsugi doonaa go'aamada ay soo saaraan xukuumadda waqti xaadirkan joogta ee uu hogaaminayo Xamse. Dhinaca kalena, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay qaarkood madaxweyneyaal hore iyo siyaasiyiin hore ayaa waxa ay aad ugu dhaliilayaan hadalka iyo go'aamada ay ka soo baxay dhinaca Addis Ababa maanta ay ku aadan heshiiskan. Waxaana la sheegayaa in ay siyaasiyiinta qaarkood ay aad uga xumaadeen heshiiskan uu saxiixayo Muuse Biixi Cabdi. Soomaaliya waxaa hore loo ogyahay in arrin ku aadan dhinaca badda.
Doodu weyn ay kala dhalatay Kenya heshiis horey saan camal uu u saxeexay wasiirka qorsheynta markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xilligaas oo ay dowladda Kenya ku sheegtay in heshiiskani loo saxiixay badda qayb ka mid ah ee dhulka oo ay markaasi dabcan Kenya ay ka fulinayso qorshayaal ay ka mid tahay sidii looga soo saari lahaa shidaal.